Qol bay leedahay halkan oo lagu nuursado oo beenta iyo balaayada laga duuliyo. Ayaanu maalin dhawd qolkeeda isku qabsanay, waaba iska baloogabay qolkeedii. Ayeeye, maxaa la yidhaha ayeeye? Hee, iisoo qora dadkiini TikToka ku jiray, maydaan ku jirin. Waa qol halkan oo nin, maxaa la yidhaha qolkaa de magacii muxuu ahaa? Bal iisoo qora. Ayeeyo maxay ku soo gashay horta? Ayeeyo tiim wada jir, haa wakaa. Laakiin gabadha tiim wada jir weeyaan tiimku. Gabadha qol kale muxuu ahaa magaceedu? Ayeeyo Korosba iyo Korseefo waxayd mooyaane ayaa waxay igu qabsatay, iyo dee qaar dee la joogo oo dhegala baa waxaan isku qabsanay. Samafalow, haddaad Somalilander tahay, annagu waxaanu aaminsanahay xadku inuu yoocada yahay, dadka waqooyi bariya Laascanood iyo dhulkaa jiijiifaana inay Somaliland ka tirsan yihiin, inay macnihii ahaa muxuu ahaa. Adigu ma aaminsantahay yoocadu inay tahay xuduudi? Waa adigan Somalilandna duulinaya. Dee ma aaminsani baan ku uri. Ma been baan idiin sheega? Ma been baan idiin sheega baan ku uri. De xadku waa og. Iminka halkaynu joogno ee madaxweynaha qaranku iminka hadduu lugeeyo Burco dhaafo, dee oog ma dhaafi karo. Taliyaha ciidanka booliska ee ciidanka qaranka, Ilaahay ha barakeeye, Generaal maxaa la odhan jiray kii yaraa friidka ahaa? Generaal hee Shaqale miyuu ahaa kii yaraa Arab? Hadduu si kasta u lugeeyo dee oog ma dhaafi karo. Dee ina yaroo Dhulbaanta halkaas soo taagan oo qori la gelinay. Ha Dhulbahantee markuu shalayto Somaliland ahaa ee calanka ay ka taaganina Jabuutaawi iyo inantan imanka halkan ii saaran iyo Garaad Jaamac iyo dee haa walaal, xilligaa yoocada iyo waxa la sheegayuu ahaa. Ma been baan sheegaa dee walaal, anigoo weyn oo intaa da'daas? Dabadeed waxma maqlaysaa Somaliland oo wuxuu ku hadlayaa Samafale, wuxuu leeyahay xadku yoocada maaha buu leeyahay, oo nimanka halkaa Dhulbahante ee waqooyi bari la baxay Somaliland maaha. Waxaan ku yidhi, war balheedha caqliga wanaagsanaynu ku darnay. Xasan Sheekh maalin walba wuxuu la soo taagan yahay Somaliland waa baarti ka mida Soomaaliya. Arrinkaasi soo been maaha? Miyuu iman karaa Somaliland? Maya. Miyuu ina xukumaa? Maya. Dee haddaba ma sida Xasan Sheekh baynu been sheegnaa? Xishooda oo Ilaahayna ka boqo, dadkaa nabadgeliya. Kuwa Dhulbahante iyo Warsangeli ku abtirsada waqooyi bari ee maanta Soomaali weyn ku biiray, duco aynuugu darno, waa walaalaheena. Kuwa Somaliland jooga iminkayna Quuja ka mid tahayna, ee ra-iisal baarlamanku ka mid yahay, ee guryaha meel walba Berbera kuleh, Hargeysa kuleh, Burco kuleh, Cerigaabo kuleh, Ilaahay baa ka dhigaya aaminay Somalilandna. Dee Ilaahay baa badiye. Inaguba Xamar waa inaga ra-iisal wasaare ku-xigeen kale, ninka dheer caloosha buuran oo Xayir Maareeya inaga joogo, oo inaga joogo bahalkii maxaa la yidhahdaa, odayga aqalka cad iyo aqalka madow haysta ee berigii kursigu la go'ay, dhulku la go'ay, Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil ee Tagobsan la yidhahdee Soomaaliya ha noolaata, meeshaa ka niikisa inaga joogto. Waxaas oo dhan dee dadku xornimadooda u daayay. Iminka nimankaasi waa Isaaq, dee Soomaaliya halkaa wax ka duuliya. Dee iyaynaan ku duubnaan maraboob ku noqonayso. Soomaali weyn ma duuliyaan. Ha Ilaahay halka ay joogaan ha u barakay. Ka Somalilanderka ee Jabuuti deganay Saaqa ee wasiirka ka dee halkaa Allah u barakay. Ka Sacuudiga taabiciga kuwa halkaa Allah u barakeeyo. Waa inaad ogolaataan ibni aadanimada ogolaataan. Anigu waxaan aaminsanahay in Dhulbahante iyo Warsangeli, Harti nimanka la yidhahda, weliba reerka dee dhibta ugu badan ku dhacday waa Dhulbahante. Warsangeligu niyo qaar badan baaba dee laantan hoosta ka watay. Kuwa halkaa waqooyi barina halkaa Allah ha ku barakeeyo, waan ugu ducaynaya. Kuwa Somalilandna Somaliland ay ku joogaan bay Allah ha ku barakeeyo. Anigu mar walba waxaan ka soo horjeedaa waxa la yidhaha nacayb. Nacaybka waa necabay anigu. Midda labaad, wajalaadan lagu hayo madaxweynaha qaranka ee la leeyahay waqooyi bari buu furfurayaa, war waa beenaha laga daayo. Ciro waa nin dahaba, waa miskiin, lacagna ku bixin maayo waqooyi galbeedna, waqooyi barina ma furfurayo. Annagu inay Soomaaliya ka mid yihiin baanu aaminsannahay. Halkooda Allah ha ku barakeeyo. Kuwa dheeldheelaya waa halkii Muuse Helunaare, Ee saaqa ah ee meelaha ka ee doqmaha ahee haa banqiyaamo way soo socdaan, way gaajoodeen, Isaaq bay u darsadeen, ee halkan ka ooya baraha bulshada. Waxaan leeyahay, war dadkaasi waa dad sharaf leh, qalbiga ka xaragooda, laandheerayaala, shaqaystay, adduun haysta. War nabadgeliya dadka, awowgiin dabnaara lagu gubi, duliyo duligu dhala isoo gaadha dhiga. Eeg, anu macallin baan ka ahay Yurub. Dadka yani nin qofku isagoo diinta Kristanka haysta oo diinta Buudiska haysta oo Jewishka haysta oo Muslim haysta ayaa waxaanu ka dhaadhicinaa "We are brother together", walaalayaal, walaalaan nahay, haynaga dhexaysta waxa loo yaqaano human being, bini-aadanimadu ayaanu ka dhaadhicinaa. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, ayaa waxaa la doonayaa in ma walaaladayo Soomaaliya fahmi waaye. Anu Xasan Sheekh siduu waxu wadu Soomaaliya oo maamulo berigii Soomaali weynta aan galaan ka soo xanaaqay, raallina kamay. Puntland oo nabadoon ka tegey oo biisa loofa ayaan Xamar markaan tegay isagoo gubaya aan arkay oo niman usoo diraya reer Puntland oo lacag ku bixinayo gubaya, maan ku raaxaysan. Jubbaland baan haddana arkay isagoo ololinaya. Waay, waa shaksi Abgaal Cismaanuu ka dhashay xataa loo eedayn maayo, iska dahwiye weyne oo dahabi jifaduu ka dhashee Wacaysle loo aanayn maayo. Waa siyaasi, siyaasiguna waa tuug weeyaan, meel kastuu joogo waa beenaalay. Wasaa Muuse Biixiga hadde markii uu Laascaanood codka ka doonayana, "Walaalayaal, isku dili mayno, Ingiriiskaa xadkaana siiyey iyo faataabakh." Markii dambena dadka dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya. Awowyadiin baanu gumaysan jirnay Hartiyo Dhulbahantow. Wuxuu ku hadlaya waa maqlayseen, jaahil. Fa idaa khaatumahum jaahila qaaluu salaama. Markaad qof jaahila aragtaan, nabadgelyaa lagu yidhahdaa. Iminka waxaa idinku cusub siduu nin Subeer Awale oo inantan dhakada ugu sitaa ina Quuja. Waar ehelkeedoo ka badan baan dhakada ku sitaa anigu, Waqooyi Bari oo dhammaan oon ka mid ahay oo aan baloodho ku leeyay oo aan Taleex meesha la yidhahda ayuu family dhan iga dega aniga. Taleex waa halkii qalcaddii Sayidku ku dagaalami jiray. 20 baloodh baan ku leeyay, iminkaan isku dhisaya. Laascaanoodaa Waqooyi Bari caasimadeeda ayaan ku leeyahay imka baloodho berigii dhow laiga soo siiyey uun subarloogadoodii London soo qaatay. Ka mid baanahay. Ma ogoli in la dhibo dadka Waqooyi Bariga yihiin baan ku sharfaya, madaxa ii saaray. Ka Soomaaliya ee walaalkay ee Digliya Miriflaa ee Daarooda ee Hawiyaha ee muxuu ahaa Raxanweyna, Soomaalinimadu madaxa igu saaran yihiin. Aan kala saarno siyaasiga iyo shacabka Soomaaliyeed. Nin kasta oo Soomaaliya oo shacaba oo Soomaaliya waan ku jeclay because of Somalilander anigoo amaan haddana Soomaali ahay. Haddii halkaa iminka anigoo la dhan gaarigaygu dhex marayo oo shil yari dhaco oo aan kooma galo, ka u soo horreeya i qaadaya waa Soomaali. Ilaan maba anigu xiskaygii ma joogo, Ilaahayba kama dhigo, laakiin xiskaygu ma joogo. 100 jeer bay dhacday arrimahaas oo kale oo Soomaaliya ku dhacday dhexdeeda. Soomaali markuu diirkayga madow arko saasuu laabta ii gashanaya. Ilaahay ow bal muu noqdo Soomaali noocu doono waa dahab. Macallin Soomaali wax baraanahay, Soomaali badan Yurub wax soo baray baanahay, Soomaalidu dhiigaygay raacday. Walidaalik baan walaalkayga Waqooyi Bariya halkan jooga wanaag mooyaane aanan xumaan. Ma waxaan sameeyaa oo aan dulmi baan sameeyaa inaan idhaahdo reer Waqooyi Bari waxay ka mid yihiin Somaliland gaajaa dishayo way imanayaano xadka waayoocada Ingiriis baana siiyo? Damiir maha taasi, akhas wey, gunnimo wey. War ina Quujo xorriyaddeeday ku timi Somaliland. Shalayna dadkii aasaasay ka mid ahay Somaliland. Shalayna markay dadkeeda xoreynaysay, dhaawacooda iyo dhiiggeeda ay guranaysana, gabadh Waqooyi Bari ay noqoto. Dadkoodii xasuuq iyo dhibaatadii Muuse Bixi u geystay bay ka halgantay, ka dagaalantay. Mar walba waa geesiyad. Aniguna saasaan dad qof xora wahay, xor baanahay anigu. Samafale Macalin Jaamac waa shaksi xora. Subeer Awal baan ka dhashay, Ilaahay ga dhaliyay. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaanan qabaa weli nin Isaaq oo saydaasoo kale u hadlayaa muu dhalan, muu dhalan. Hadduu jirana wan iyo laba weyaan. Ii sheega magacii, waa kuma kaasi? Nin baanu isku tayta lahaynoo iskugu soo dhoweyn. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Hebel Shabeel.
Ninkaas horta siyaasi buu ahaayo, wuu iga duwanaa taytalkiisiyo. Siyaasi buu ahaayo, isagoo Muuse Biixi dhulka ka taagaya oo dee kursiga doonaya reerkoodu inuu fuulo. Eeg, danooyin badan buu lahaa isagu. Mar reerkoodu inuu kursiga fuuluu doonayay, mar Muusuu dhulka ka taagayo, Muuse dadkii sharaxay ee wax ka dhigay buu ahaa ee uu ku xaaray. Marna dee kelmad buu yidhi nimanka Waqooyi Bari ama Dhulbahante la yidhaahdo ama Harti, oo laba jeeruu hadlay, labadaba wuu hadlay Jaamac Shabeel. Maamuuskaa iyo ixtiraamkaana waanu hayaa, geesi geesi dhalay. Laakiin anigu waxaan kaga badnaa dee anigu every single day waan xasuustaa intii ay ku jireen, laga soo bilaabo markii la dilay, aan idhaahdo un Hadraawi yarkii la odhan jiray, Allah yarxama, ilaa markay garaadadu naga baxlaayeen, ilaa iyo markay guulaysteen, ilaa maanta. De aniga anigu qaynaya un ile waa dad guba. Laba jeer mar Laascaanood maabihiin baa la yidhi, marna waa kii si fiican u hadlay. Labadaa jeer ayuu soo galay isagu shaashadda. Iyo markii berigii dhawaad uu booqday, berigaana siduu u baxay maanu bogin, uu iska dusay isagoo xukuumaddii dee uu ka tegay aanu sheegin ama labaana noqdaa. Anigu markaa shalayta dee la saftay, anigu Dhulbaante reerka la yidhahdo Harti, waxa safashadaan la saftay waxay kaliftay in 7 sano lay xukumo oo Muuse Biixi i dabagalo oo dalkaygii aan Muuse uga baxsado oo Soomaali weyntay ku biiraan aan kula biiro xataa. Isagu markaasuu hadlay, ama siyaasada ha ka ahaato, ama kursiga in adeerkii uu saaraya ha ka ahaato, ama si kale ha ka ahaatee, labadaa jeerna wuu hadlay. Markan dambena intuu dusay isagoo madaxweyne qaranka iyo halkii uu ka joogay la tashan ayuu u tegey. Markuu u tegayna soo noqodkii brograamkiisu sax ilama qurux badnayn, waayo dee waa raganimo inuu yidhaahdo: "Waryaareen, anigu waxaan u tegayaa Waqooyi Bari, waa walaalaheen, xaal iyo aborjiis baan u geynayaa, xasuuqii loo geystaan ka raali gelinaya." Waa raganimo uu idaacadda kasii sheego kadibna baxo, waa raganimo. Ummaddu lama yaabteen, xarigii la xidhana xataa waa lagu wada doodi lahaa. Xagguu tegay, mudduu ku maqnaa, wuu soo noqday, waa la xidhay un baan ku war helay. Anigu mur hadday ka qaraadhahay, qul xaq walow kaana mura. Hargeysa waan tegayaa bisha 10aad, ha laygu xidho. Anigoo sidaa u jecel qoomiyadda Waqooyi Bari, jecel Hartiga degan ee Somalilanderkaana, labaan u kala aqaana anigu, mid maaha, waa laba. Waa kuwa labaduba way guulaysteen. Haye, kuwaanu cadowga shalay ku sheegin waa cadow, waa argagixiso, soo qaba garaadada Muuse, waynoo garoowiye gowrac. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Muusew ciidanka fasax, baq baq baq, soo ma ilaahay ha kuwii cadowga bal hadday saaq caqliyan sida kolba siyaasi xaaraani inoogu guuraya sida Muuse Bixi eega, kuwii lalahaa waa cadow, soo kuwan Hargeysa dhex jooga, sawtayna quuji eenu waxbadda la dhacayn, sawtan dee sababta ay ixtiraamka inta leeg ku heshay, respectiga inta leeg ku heshay waa maxay? Horta marka koowaad waxay la kulantay dowlad xalaala oon tii Muuse xaaraanta ahayn oo nadiifa oo uu maamulayo madaxweyne Cire xafidahullah, Ilaahayaa barakeeyo. Qof qalbiga nadiifka ah doonaya inuu hawada ka saaro cuqdada iyo qurunka iyo nacaybka iyo qabaa'ilka la isu geliyo. Mar labaadna dee bal awoodaynu kaga saarno ra'iisul baarlamanku waa iyagii oo golihii guurtidii baarlamankii bay ku jiraan oo waa wasiiro. Waxa ceeba in maalin walba iyo doorka qaar ka midi, Isaaq waa dad goba, laakiin Isaaqa dad ka midii maalin walba oo juhalay, weliba reerka Habar Jeclaha u badnaado, way necab yihiin Dhulbaante, ma arki karaan bisraaxa raaxa inay maalin walba halkan ka iminka inantaa gogaradeeday ku dhegan yihiin barigii Burco oo dhan dumar baa mudaharaaday. Waayahay, waa naagtii khajida afka u gelinaysa ciidankeenna, waa naagtii xiniyaarka. Wallaahi miidiyaha waanigii ku jiray ilaa hadda calankii Khaatumo meelaha waa ka buuxaa gurigeyga way yaalla, iyo calanka Waqooyi Bari labaduba. Waryaa, Waan igii halkaa ku sharaxan jiray, laabta saaran jiray markaan kula jiray jihaadkay ku jireen oo dad xiniyaha ka goynayso miidiyaha meel la soo dhigay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal beenta intaa leegeeg waxay u quuri laayihiin joogista ay joogto Somaliland. Waxaan se u sheegayaa, haddii Habar Jeclo kafadiyo miisaan la saaro, horta Subeer Awal iminka waa muxaafid reerka iyagu oo madaxweynaha qarankaanu la shaqaynaa, 5ta sanee dambena isagaan ugu celinaynaa. Anagu waa nin habar magaadaha iga qora, isagaa shanta dambena talinaya. Adeerkayna Qaalib, ina Qaalib Cali, waxa weeye waa guddoomiyaha ururweynaha Sacad Muuse weeye ee Subeer Awal ee hoodaa leh. Ina Qaalib isagoo wakiil ka adan iyo duco oo Ciise Muuse ah, walaalaha iyo kale abtiyaashay, ayuu madaxweyne Ciro ciiddii hore la ciiday Subeer Awal. Sidaa intuu soo kacay, ina Qaalib waa nintaa jira, nimaana qori ma jirin, everybody knows him. Ayuu intuu saa soo kacay yuu yidhi: "May maqlaysaa madaxweyne?" "Haa." "Nin magaadaa baan." Way ka gooyeen. "Nin magaadaa baanay." Baastariinta cajalada dubaysa, ibni xaaraamiinta toomkii MMT eyga ahaa ee Ilig buu ahaa, Maxamed Ilig baastarka ah, way ka gooyeen. "Nin magaadaa baanay, mudane madaxweyne, anigoo mas-uul ka ah Hoodaale," buu ku yidhi, ururweynaha Hoodaale Sacad Muuse, wakiilna ka adan iyo duco oo Ciise Muuse ah, walaalahay, shantaa sana isna iminka hayso, shanta dambena waanu kugu celinaynaa. Muttafaqu calayhi weeye, way dhammaatay. Garxajis reerka lagu yidhahdaa waa xor, waa reerka ugu akhlaaqda badan Isaaq. Haddaan Shic Isaaq dhalina wuu gabla mid aha. Walaalnimadii iyo kalgacal hamoodina waqooyi bari in la soo rarayo oo la keeni karo, ma keeni karno. Fahimina ma keeni karto, Faratoonna ma keeni karo, Indha Indhana ma keeni karo, Inaca Balaashina ma keeni karo. Never ever. Waa dowlad, waa dad tegey, waa dad tashaday. Laakiin waxa uu soo celinaya madaxweynaha qaranku ay qoomiyadda Habar Jeclo iyo in yaroo Sacad Muuseha ka walato, madaxweyne Muuse Biixi sabaysaa eyga iyo kabaqaadka waa iyo waxaasi meelaha geedeebla ka soo shuuqinayaan. Madaxweynaha qaranku lacag buu ku bixinayaa, waqooyi bari buu kala goynaya, waa faataabakh wey. Madaxweynaha qarankaanaa afkiisa ku hadlaya, xisbiga Wadani anaa ku hadlaya, xisbila xaakimka anaa ku hadlaya afkiisa, ma kala goynayo. Waxaan u aragnaa inaanu nahay dad jaara, aanu nahay walaala nahay, waanu baryaynaa. Inantaasi waxay nagu tiri afka kabaha ku qaata iyadoo Hargeysa joogta. Laandheere, laandheere dhalay. Heestii saaraniyo, heestii saara, geesiyad weeye. Waanu ku khasbanay haddaanu reer Xisaaqnay inaanu kabaha afka ku qaadano. Kabaha afka ku qaata maaha inayna bahdilayso, waa geesiyad. Ujeedku waxa weeye noo hoyda. Abgaal Cismaan maxay yidhahdaan? Waryaha soo ninkaa kamaad gardareen, haa u hoyo, noo hoyda, na tuuga ilan xasuuq iyo genocide ii doorow. Idinkaa Isaaq baa anaga noo geystay, beesha dhexaa noo geystay, ma Gadabirsibaa u geystay? No. Inaanu xaal iyo apology siino, u hooyano, waxaa keliyaanu ka doonaynaa waa maxay? Aanu odhanaynaa, waxaanu leenahay: walaalayaal reer waqooyi baryo, walaalnimadii iyo jaarnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii walaal noo soo celiyo. Wixii dhacay kamaanu mas-uul ahayn. Ehlunaarkaa Muuse Biixi baa xasuuqa geystay ee dayuuska ah. Walaalayaal nacafiya, walaal, walaalnimadii noo soo celiya, walaal maxaabiistiinii hooya, kuwa iyagana iska haysta. Qaar baan ka maqlayay maanta Dhulbahante go-aan bay gaadheeno, Dhulbahantay kuleeyahay hadda waqooyi bari uma qubraan. Alla niyo wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana isiina xaashe ini libinkaasi xumahi waaya magaca ayuu quuri laayihi. Adna waxaad doonaysaa in Somaliland lagu yidhaahdo oo lagu buunbuuniyo, alla waa laandarkii maandarkii kartii. Sharaf qofka walaalkaaya sharaf wuu ku sharfaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Anuu inantaa markaan eegay reer Isxaaq, reerka quri ooye oo Habar Jeclo ayaa bariga Burco ka ooyey dumar. Alla baananbalayaay, alla hayaay, alla inanka iyagii muxuu ahaa odaygii berigaan Ascaarad ku booqday, muxuu ahaa? Iisoo qora, muxuu ahaa niyonkii jarankii odayga iyagii aan ku arkay dimaca kii maxaabuusta aan booqday, odaygayagiina hebel Ayaa haynkan Allah noo muuqda dhiiggiisii, alla janaanadii ay iskaa ku samaysay. Al car yaa u dhowaan kara? Car inantaa waa laandheere, laandheere dhalay, habarmagaadaa gaar ka haysa. Waryaa gooshii Isaaq baa halkaa joogta. Inantaan adeerku ahaa waa tii garabkeeda fadhiday, geesiyad geesayda dhashay way Goosha Isaaq. Adeer baan waan ku faana. Kuwii halkan odhan jiray Muusa yaa nagaga tagtay ee ay difaacaysay futadooda, ee intaasoo dhan u hiilinaysay, jeelka u gashay, ayaaba shaashadaa ka soo caaya. Weliba jiribkeedii kuwii dadguxigaa soo caaya, yahe naagun baa tahay, naaynkan baa tahay. Gooshu waa dahab, way ka soo ag muuqatay inanta. Alla halkaan jooga, foga alla dhan baan jooga, fasaxaygiina ma gaadhin. Wallaahi ina quuje madaxaan saaran lahaa iyo bilaahi iyo tullaahi waxaan geyn lahaa baan kuuri Wagar iyo Wacays Cali iyo buurtii Wagareed ayaan geyn lahaa. Wallaahi waxaan geyn lahaa, Ilaah baa igu og, Sheekh oon ku dhashaan geyn lahaa iyo Saaxil oo ah magaaladii anigu aan kasoo jeedan, iskuul ka bilaabay, anigu nin reer Saaxilaan ayaan geyn lahaa baan kuuri. Markaasaan meel walba marin lahaa maanta ku raaxaysaa nolol deegaankii abtiyaashay. Ise Muuse mooye hadday cidiba noolaato uu nabadda ciilkan ku rido cidi ka soo saarto. Abtiyaashayna waxaan leeyahay inantaa cusumadeedii hala diyaariyo, hala diyaariyo, hala diyaariyo.